Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta u kala diray shaqaalihii ka shaqayn lahaa 90 goobood oo ku kala yaala gobolka Saaxil oo lagu qaadan doono kaadhadhka codbixinta. Munaasabadan oo ka dhacday Jaamacadda Culuumta Badda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka Somaliland, iyadoo ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, Mustafa Maxamed Daahir.
In ay noo suurto gashay in dhammaan 90kii goobood ee gobolka Saaxil aynu u kala dirno shaqaalihii iyo ciidankii iyo baabuurtii qaadayey kaararhkii codbixinta oo la gaadhsiin doono goobihii dadku iska diiwaangeliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-ka, 2021-ka, iyo kaararhkii ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka. Kaararhkaas oo dhan ayaa la qaybin doonaa oo laga qaybin doonaa 90 goobood oo gobolka Saaxil ah, labada degme ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh, muddo 3 cishaa oo bilaabmaysa berri Khamiis 11-ka March, waxayna dhammaan doontaa Sabti 13-ka March haddii la haydhaa. Marka ay 90-kaa goobood saddexdaa cisho ay ka soo idlaato kaadh qaybintu, kaadhka la qaadan waayo ee goobaha kusoo hadha waxaa la isugu keeni doonaa degmooyinka ay hoos imanayaan goobahaasi. Gobolka Saaxil, degmada Berbera, wixii goobaha degmada Berbera hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Berbera dhexdeeda. Goobo loo asteeyey baa markaa lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cishaa. Sidoo kale degmada Sheekh goobaha hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Sheekh, halkaasaana lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa, haddii Eebba idmo, 12-ka bisha March.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay xusbiyada qaranka Somaliland.
Baaqayaa bulshaweynta in qof waliba kaarkiisa soo doonto. Dhallinyarada aqoon-yahanaha ee jaamacadahana waxaan ugu baaqayaa inaanay siin qof aan kaarkaa lahayn, inaanu qaadan. Markuu qofkii kaarka lahaa u yimaado uun inay siiyaan, haddaanu u iman inay hayaan sidii lagu soo tababaray. Marka waxaan leeyahay qofna qaadan maayo kaadhaanu xaq u lahayn.
Komishanka qaranku halkan la jooga waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad ku boorinayaa shacabka meel kastoy joogaan, gaar ahaan musharaxiinta ugu jira dadaalka golaha deegaanka iyo wakiilada, inay iska sharaxaan, inay dadkoodii goobihii markii hore ay keeneen sidii u keeneen, dadaalkii hore muujiyeen, kusoo gureen dadka keenaan, inaanay ka caajisin, iyadoo goobaha dhammaan heegan ay ugu yihiin komishanadii degmooyinka iyo goobaha ee qaranku u soo xulay ee markii horena saddexda xisbi iyo komishanka qarankuba ay wada ansixiyeen, inagoo axsaabta hortayada keeneen oo kolkay kalsooni nooga helana ay magacaabeen. Aad iyo aad baan taana Ilaah ugu mahadnaqayaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.